الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusii jirnay kitaabkeennii koobnaa, Almuntakhab min Axaadiidi Alaadaabi waalakhlaaq ayaan kusoo jirnay. Waxaa noo dambeeyey baabkii taysiirka iyo yusrigu. Waxaanu ka bilaabaynaa maantana baabka kale oo ah mu'alifiintu ayagu baab dhigaan, baabu alcafwi waalsafxi wa kadmi alghayd. Wuxuu baab yahay cafintu, uunka la cafiyo, iyo wasafxi, ka jeesigu laga jeesto xumaanta iyo akhtaadii gafka ka dhacayo, iyo wa kadmi alghaydi, carada oo la qariyo. Qofku markuu xanaaqo inuu isqabto, usan aargoosaninoo caradiisa uu qariyo. Can Caaishata radia allahu canha, umana Caaisha waxay leedahay, Allah ka raali noqday, qaalat, waxay tihi Caaisho: maa daraba rasuulu llahi sala allahu calayhi waalih. Umuna Caaisha waxay leedahay, radia allahu canha wa ardaaha, maa daraba, muusan garaacin oo ma dhuufanin, rasuulu llahi sala allahu calayhi wacalaa aalih, rasuulka Ilaahay, shay-an, wax weligii muusan garaacin oo ma dhuufanin gacantiisu, qatu, weligii, biyadihi, gacantiisu kuma uusan garaacinoo uma gacan qaadin oo kuma dhufanin, walaa imra'atan, xataa qof haweenay ah, xaasaskii, walaa khaadima, ama qof uu adeegayo khaadim u ahba, weliga gacanu ma uusan qaadin nabiga wax, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xaaladana bay soo reebtay marka, ilaa an yujaahida, inuu ku dagaalamayo, uu jihaadayo mooyaane, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay uu ku jihaadayo. Oo waqtiga cadowga eed buu nabiga iskaga dhicin jiray, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wamaa niila, muusan gaarin oo lama kulmin ama lama gaarsiinin, minhu, nabiga xaggii, shayin wax, qatu, weligii. Wamaa niila, lama gaarsiinin, minhu shayun qatu, weligii wax dhiba nabiga lama gaarsiino, laguma xadgudbin, oo fayantaqima, uu aargoosta may dhicin, min saaxibihi, dhibkaa axad ku geysto ka aargoostana weligeed may dhicinoo nabiga naftiisu ma aargoosan jirin, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ilaa an yuntahaka, ina la jeexo mooyaane, ilaa an yuntahaka, ina la jeexo ama la qarariyo mooyaane, shay-un, wax oo min maxaarim illaahi, Ilaahay xuduudihiisa ka mid ee maxaarimta Allo, basharka inay ku dhacaan un mooyaane, oo fayantaqima, marka nabigu uu aargoosto, salawaatuullahi wasalaamu calayh, lilaahi, alla dartii uu aargoosto, caza wajal, ay caza, haalib ahay, wajalla, weynaay. Akhrajahu Muslimun, xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Muslim raximahu allahu raxmatan waasica. Baabka sheikhu mar culummadu ama wadaadada jamciyey waxay ugu baab dhigaan alcafwu, ummadda in la cafiyo, laga leexdo, ee xumaha ka yimaado aanan loo qabanin. Waana dhaqan aad iyo aad u wanaagsano akhyaarta Ilaahay subxana wa tacaala ku sifaysan, ambiyada Allebaa ku sifaysanoo sifooyinkooda weeye, saalixiintii sidiiqiintu sifooyinkooda sidoo kale. Bal Rabbi subxaanahu wa tacaala sifo uu leeyahay weeyo. Rabbi waa mid cafin badan oo uunka aad i aad u cafiyo. Sidaa daraaddeed ayuu nabigana na amriya, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo Caaishana waxay noo soo guurinaysaa, radia allahu canha wa ardaaha, dhaqanka nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo waxay leedahay Nabi Maxamed weligii ma gacan qaadin axad, muusan u gacan qaadin oo ma garaacin, haweeney ha noqoto ama khaadim, ciduu doonoba ha noqdee, ilaa inuu nabiga jihaadayo, waddada Ilaahay ku dagaalamaya mooyaane. Weligii Nebi Maxamed laguma xadgudbinoo dhib looma geysanin, mayna dhicin dhib in loo geysto uu ka aargoosto axadkii dhibkaa u geystay, ilaa ina xuduudda Alla la waydaarto oo xaqa laga leexda mooyaane. Markaa nabiga aad buu u caroon jiray, Alla dartii ayuuna u aargoosan jiray nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Axad hor istaagay karayana ma uusan jirin axadka ka hortegayo, axadka xadka Alla ka leexday axadka hor joogsan kara nabiga ma uusan jirin, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qolooyinka marka sifooyinkaa lehna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay: facfu canhum wasfax, ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Cafi oo ha u qabanin, iskaga jeeso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxsiniinta wan wanaagsan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay, ayuu Rabbi subxana wa tacaala fii kitaabihi uu ku leeyahay. Calaa kullin, cafigu ama ummadda in laga joosta xumahooda ka dhacay laga jeesto waxay aad u wanaagsan.
Ilaahay subxaanahu watacaalana kitaabka ku sheega: waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa dadka ku xadgudba ama dhibka u geysta cafiyo waa kuwa la jecel, waana kuwa muxsiniinta. Inay janno leeyihiin Rabbi wuu sheegayo, wuxuu ka soo sheekeeyey ahlu jannaha sifaadkooda: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u degdegtaan janno, ayuu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay, ballaceeda samaawaadka ee cerarka intaa la eg. Kadibna waa laga sheekeeyo jannada ayaa iskali, yacni jannada cidda iskaliyaa weeyo ayuu Rabbi subxana wa tacaala sii cadeeyey. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa, waa kuwa xoolahooda bixiyo waxay haystaan, waqtigay barwaaqaysan yihiin, waqtigay dhiban yihiin intaba wax quura. Waalkaadimiina alghayda, waa kuwa carada qariyo. Waalcaafiina can innaas, waa kuwa uunka iska cafiye aanan xumahooda u qabanin. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Nabi Maxamedna dhaqankiis sidaa ayuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa ogtiina nabiga aad baa loo dhibay, ree Maka aad iyo aad oo tolkii ayay u dhibeen. Waa kii nabiga halkaa iyoo qabtay Daa'if oo nimanka reer Thaqiif ay deganayeen, iyagana wax alla wixii dhib uu nabiga kala kulmay waad ogsoontihiinoo nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh nimanka saddexda ee reer Bani Yaaliil ee qaraabada ee wada dhashay nimanka maamulaya nabiga markuu la kulmay aad bay nabiga ugu xadgudeen, dhib badanna way u geysteen, addoomay wax makastadiina way ku kiciyeeno ilaa nabiga dhiiggiisa aad iyo aad ugu qubta. Nabiga markuu soo laabtay, Jibriil baa la hadlay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, wuxuu ku yidhi: Nabiyow salawaatullahi wasalaamu calayh, tolkaa waxay ku yidhaahdeen ama erayaday kugu jawaabeen Rabbi wuu maqlay, Allana wuxuu kuu soo diray malagii buuraha, bal dhegayso adigoo amar. Malagiina wuu la hadlayo, wuxuu ku yidhi: waxaad doonta maanta iyo amar, haddii aad adigu amarkaagun baan sugayaa, haddii aad doontid labadan buuroodoo waaweyn oo magaalada geesaha ka jiro ayaan ku daboolayo, waan ku dumin, axadba kama fakaniyo. Waa iyagii dhibkaa u geystay, dhiiggiisa qubay. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh kuma odhanin malagii amarkiisa sugayey buuraha ku dumi, may, nabigu iska cafiyey. Nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: waxaan rajaynayaa dhabarkooda inuu Ilaahay ka soo saaro oo iyaga dhalaanku waa la caabudo. Allaahuma kfir liqowmii fainahum laa yaclamuun. Allahu tolkay u dhaaf, tolkay garaad ma laho, ma ogo waxa dhacaye. Goortuu nabiga magaalada Maka qabsaday salawaatullahi wasalaamu calayh, nimankii magaaladii uu nabiga ku dhashay ee uu nabiga ku noqday inta uu ku noolaa nimankii ka saaray, goortuu nabiga ka adkaaday, ka awood u awood sheegta, uu gacantiisa ay soo hoosgaleen, maalintaana axad ka leexan kara uusan jirin, wuxuu doono nabigu ku samayn karay. Nabiga ugu weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh, wuxuu ku yidhi: maanta maxaad iga filanaysaan? Waxay ku yidhahdeen: akhun kariim wabnu akhin kariim, waxaanun kaa filan walaal wanaagsan, walaalka annaga ee wanaagsanayn uu noo dhalay inaad tahay. Nebigu wuxuu ku yidhi: waxaan idin leeyahay Nebillaahi Yuusuf siduu tolki walaalihii uu ku yidhi: laa tatriiba calaykum alyowma, yacni idhabuu fa antum utulaqa, iska bax, waxba laydinma haysto, cafis baa tihiin, axad laga aargoosanaya ma jiro, axad xumo uu sameeyey loo dabagelayana ma jiro. Nebillaahi Yuusufna waa dugsoontiin waxa ku dhacay iyo nimankii la wada dhashay ee walaalihii bahgoonida ay ka ahaayeen dhibka ay u geysteen. Goortay u imaadeenna muxuu ku yidhi? Laa tahriiba calaykum alyowma yakfir allahu lakum. Wax dhaleecayn, eed, aargoosasho, dib u noqosho ma jirto, Allah idin dhaafo, Allah idin dhaafo. Bal wuu sii dacooyin dhibkii ay u geysteen. Qofka muslimka marka waxaa la doonaya inuu ku daydo nebigiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, saalixiinta wan wanaagsanaan uu ku daydo, taa ayaa la doonaya, taa ayaa la doonaya. Bal Nebillaahi Yuusuf uu sii tilmaamayo goorta uu ay arrinkaa ugu sheegeenna kadib uu u sheegay, wuxuu ku yidhi: anigu Yuusuf baan ahay, innahu man yattaqi wayasbir. Qaybta aan rabo waa taa inta qofkii Alla ka boqo, sabro, uunka dhibka ay u geysanayaanna ugu sabree ka joosta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu abaalmariyaa, adduunka ayuu ku abaalmariyaa, aakhirana janno ayuu siiyaa. Waad aragtay markii Nabiyullaahi Yuusufna sida looga abaalmariyey fi dunya waalaakhira, oo nimankii isaga ceelka ku riday baa maanta hoos taaganoo naf iyo nooliba ka doonayo. Nabigana salawaatullahi wasalaamu calayh reemaka sidaa kale ayuu ku sameeyeyo, wax dhiba muusan geysanin, wuu cafiyey. Marka cafintu waa arrinka aadka aadku wanaagsan. Bal nabigu wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu calayh: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Addoon Alla uguma siyaadiyo cafwiga uu unka cafinayo Ilaa un sharaf iyo sarrayni karaamo mooyaane wax kale laguma siyaadiyo. Marka waxaa la doonaya inaan uunka kale aad cafisid ee aadan u qabanin, caradaadana aad xirtid. Qisadii Abubakar radia allaahu canhu ardaah, goortii gabadhiisa lagu xadgudbay, Ummuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, dadkii ku xadgudbay waxaa ka mid ahaa Mistax. Dadkii dee sheekada ay qaaday, isagoo muusan qaadin. Mistax nin aad u wanaagsan oo saxaabi qiimo badan ayuu ahaa. Mistax iyo Xathaan ibnu Thaabit iyo Xamna, dadkii fitnada ay jiidatay bay ka mid ahayeen. Markii dambena la garaacay, mu'miniin aad ku wanaagsan ahaa Mistax. Abuubakarna qaraabay ahaayeen. Abuubakarana gacantu ku hayoo biili jirayo, nin gacantiisa dhulka taal ayuu ahaa. Goorta gabadhiisii beenta iyo ifkiga laga fidinayay uu saxaabi xoogaha dhex dabaashay, uu ka qayb qaatay, Abubakar waa bashar, waa bini aadam, wuu qiirooday, wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi: "War ninkan gacantiisa hay, garabkiisa aan hayen, kor u hayay, miyaa gabadhayda aflagaadadeeda ka qayb qaatay? Wallahi inaanan wax ku dheefinaynin, waxba taaran maayo, wax alla waxaan siin jiray waan ka joojin." Ilaahay baa aayado Qur'aana ku soo dejiyey: "Walaa yaatali ululfadli minkum asacata an yuutuu uli lqurba," ila aakhiri hadihi alaayaat. Ilaa aayadaha oo dhanba alla uu ku soo dejiyey: "Facfu canhum wasfax, in Allaha yuxibu walkaadimiina alghayda," cafwan, "walaa yaatali ulu lfadli minkum asacata an yuutuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illahi walyacfuu walyasfaxuu." Waa intaan doonay. Walyacfuu, Abubakar bay ku soo degtay, ha cafiyeeno, walyasfaxuu, ha iska saamaxeeno. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? Miyaadan jecleen Alle inuu idin dhaafo? Wallahu yuxibu almuxsiniin. Abubakar aayadaha markay soo degeen wuxuu yidhi: "Allah, waan jeclay inaad ii dembi dhaaftid, waan jecelnahay inaad Rabbi ow jannadaadana geysid. Rabbi ow, wax alla waxaan ka joojiyay dib baan ugu celini oo waan siinayaa." Sidaad doonayso Rabbi subxaana wa tacaala inuu adiga kuula dhaqmo ama uunka inay kuula dhaqmaan adigu aad ka doonayso, adiga uunka ula dhaqan. Rabbina ha kuu naxariisto, uunkana qalbigooda jacayl iyo wanaag ha laguu geliye. Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh markuu ka hadlaya carada la qariyo, wuxuu yidhi nabiga: "Man kadama gaydan wa huwa qaadir," yacni qofkii cara qariyo isagoo awooda, aargoosan karo, axadka ku xadgudbay maalintaa meel iska saari karo, qofkii caradaa alla dartii u qariyo, cafiyo qofka ku xadgudbay, dacaahu Allahu calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama. Ilaahay uunka dhan hortooda ayuu ugu yeera maalinta qiyaame, bankaa la tuban yahay. Ma intaa keliba? May, xataa yukhayirahu min alxuuri alciini maa shaa. Markii loo yeero jannadana waa la geyn, kadibna xuurulciinta baa waxaa la leeyahay: intaad doonta ka doora, intaad doonta adugu maalintaa ka doora, khiyaarka baa la siinaya. Waa qofkii caaradiisa qariye ee mu'minka ahaa ee qofka kale walaalka ee muslimka ku xadgudbay ama dee caarageliyey, isagoo awooday inuu ka aargoostay, caaradiisa inta xakameeyey ka reebtay. Qofka wey qofka abaalka iyo fadliga iyo wanaagga iskale. Dee xuurulciin haddaad maqashana waa lagu jannay inuu jannad gelaysa, waayo xuurulciintu ma tagto meelaan janno ahayn, lagama helo, mana helo ilaa qof ahlu janna uun mooyaane. Wax la doonayaa marka inaan Nabi Maxamed ku dayanno salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Isagii dhibkan loo geystay baa uunkii dhibkaan u geystay cafinayo. Innagana waxaan nahay ummaddiisii, dhaqankiisiina waa nagala doonaya inaan raacno. Allana wuuna amray inaan Nebi Maxamed soo raacno salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxaa nagala doonaya marka inaan nabigeenna ku dayanno, dhaqankiisa dhan baan kaga dayanno. Wanaagga aad aragtay ee aan hadda tilmaanay ee kooban, wax la koobi karaa ma ahani, inaan nabiga kaga dayanno salawaatullahi wasalaamu calayh. Cafwiga markaad fiirisana Qur'aanka Ilaahay saan u akhri, sidaa u akhrinayso waad yaabaysaa. Rabbi subxana wa taala isaga ayaa iska bilaabay cafwinta iyo wanaagu, kadibna ambiyada Ilaahay subxana wa tacala uu kaga sheekeeyey dhaqankoodii, cafiskoodii iyo wanaaggoodii, kadibna saalixiintii, mu'miniintii wanaaggoodii, cafiskoodii, dabadeedna dadka kale ayuu amrayo. Wuxuu amrayaa inay uunka iska cafiyaan ee ayna uunka kale ku dhegin ayuu amrayaa. Markuu siday Caaisha tilmaamayso: "Ma daraba rasuulu llahi shayan qatu," Nebi Maxamed weligii wax ma garaacin, biyadii gacantii kuma garaacin, walaa imra'atan haweeney, walaa khaadiman mid adeega u adeego, ilaa an yujaahida fii sabiili illah, ilaa inuu waddada Alle subxaanahu wa tacala uu ku jihaadayo uun mooyaane. Wamaa niila minhu shayan qatu, weliga nabiga wax lama gaarsiinin, qofkuma xadgudbin oo fayantaqima min saaxibihi, uu markaa ka Goosta may dhicin qofkii dhibkaa nabiga u geystay, ilaa an yuntahaka, ina la qarariyo, la jeexo un mooyaane, shay-un min maxaarim illah, wax maxaarimta alle, xuduud alle in laga leexdo un mooyaane, oo fayantaqima lilaahi caza wajal, marka alla dartii uu argoosto, xuduuda alle uu difaaco oo xaq alle uu difaacayo uu mooyaane nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. An Anas ibni Malikin radia Allahu canhu qaal, Anas wuxuu leeyahay: kuntu waxaan ahay amshi mid socda maca rasuulillahi, rasuulka Ilahi macii baan joogay oon la socday, wa calayhi, nabiga dushiisana waxaa ahaaduu nabiga uu mara ahaan u sitay ridaaun, go' ayuu nabiga sitay, najraaniyun, loo nisbeeyey meesha Najraan la yidhaahdo. Najraan waa meel ku taalo xuduudda anada Yaman iyo Sacuudiga, weliba Sacuudiga ay raacsan tahay, halkaa ayaa loo nisbeeyaa. Magaaladana ninkii asaasay baa looga magac darabay tilmaamaanoo looga magac dhigaa. Marka go' halkaa lagu sameeyo loo nisbeeyey najraaniyun, meesha Najraan la yidhaahdo ayuu nabiga sitay oo garbaha kore u saarnaa. Khaliidu lxaashiya, go'aasna darfihiisu ama dacalladiisu waxay mid adag oo qarfad oo dacalladiisa aad iyo aad u adag yihiin. Faadrakahu acraabiy, nabigu waxaa soo gaaroo soo haleelay soo awrkiisa saaran nin reebaadiya. Fajabadahu biridaa'ihi, nabiga ayuu ku jiiday maradii adkeed, go'y adkaa ayuu nabiga ku jiiday salawatullahi wasalam ninka reebaadiyaha, jabdatan shadiidatan, jiidid aad iyo u adag oo xoog badan ayuu nabiga ku jiiday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sida ayuu leeyahay Anas ibnu Malikin. Kadib Anas wuxuu leeyahay: nadartu, waxaan eegay, ilaa safxati cunuqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih, nabiga qoortiisa ballaceedu ayaan eegayoo halkii maradu ku jiiday ninka reebaadiyaha ahaa. Waqad aharat biha, iyadoy saamaysay baanba arkay buu markaan saan u eegaba waxaan arkay, waqad aharat, iyadoy saamaysay, biha qoorti, yani xaashiyatu ridaa, go'i ama maradii ninka reebaadiyaha ku jiiday darfaheedii iyadoo nabiga aad u qabteen oo aad u saameeyan ayaan arkay. Oo sidee, maxaa sababay? Min shiddati jadbihi, jiiditaankiisa uu ku jiiday darnaashadiisa awgeed. Uma qaala, ninka reebaadiyaha wuxuu yidhi, adabxumada fiiri, yaa Muxammadu, Muxammadow, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nabiga lama odhanayo, laguma dhawaaqayo Muxamed, in la yidhahdo yaa rasuul Allah ama yaa nebiy Allah in la yidhaahdo. Marka waa nin iska reebaadiya, waxaan dhan ma fahansano adaabxumada markuu kula dhaqmayo. Fiiri: yaa Muxammadu, Muxammadow, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, murlii iyo amar min maali illaahi, xoolaha alle, alladii xoolahaasoo cindaka, adiga agtaada. Sida ayuu nabiga ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh ninka reebaadiyaha dhaqanka aanan fahansanayn. Faltafata ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih, nabigu u milacsaday intuu majeertay uu sidaa ninkii uu eegay. Fadaxik, ma caroonini, nabigu wuu muusooday, wuu dhoola cadeeyey, wuu quslay. Wuxuu dareemayaa nabiga dee ninka inuusan howlahanba uusan fahamsanayn, nin iska reebaadiye ay yahay. Sidoo kaleet waa nabiga Ilaahay dulqaadka oo kuwa ilkihiisa riday, madaxiisa jibiyey ayuu nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi cafiyey, kuwa magaaladiisa ka soo saari buu cafiyey, kuwii saxaabadiisa laayay uu cafiyey. Marka intaana waxba kuma dhama nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Fadaxik, nabiga wuu quslay markuu sidaan u eegay. Uma amara lahu bicataa, kadibna nabigu wuxuu u amray in xoolo la siiyo. War xoolo siiya ayuu nabiga yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Akhrajahu Albukhaariyu waMuslim ayaa soo saaray xadiidkana, Bukhaari Muslim ayaa soo saara. Marka nabiga salawatullahi wasalaamu calayh waa madaxweynihii muslimiintu, amiirkii muslimiintu, intaasoo ciidan ayuu sitaa, kumuusan dalbanin ha la qabto, ha la garaaca, xabsi ha la dhiga, midna muusan oran nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Intuu u dhoola cadeey, naxariistay kutusaysaa dhoola caddaynta xataa ninka kuwa xadgudbay ee dhibka kuu geystay, markaad siin iyo dhoola caddayn iyo wanaag iyo qalbi furnaansho aad ku qaabishid, isagii baaba isbedelayaba. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Xumihii laguu geystay wanaag ku bedel, wanaag ku dhaq. Markaa kii kugu xadgudbayay adiga maxaa idinka dhexaynayo? Sadaaqo, saaxiibtinimo, wanaag. Isagii baaba xishoonayaba, qaladkiisa isagaaba qirayo, inta adiga la qaadanin ayuuba isu soo dhiibaya. Nabiga dhaqankiisana sidaa ayuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aharkan marka uu noo warinaya Anas bin Maaliga wuxuu leey: kuntu, waxaan ahaa, amshi maca rasuuli illaah, rasuulka mid la socda, wa calayhi ridaau najraaniyu, nabigana wuxuu saarnaa, dushiisa waxaa ahaaday go' najraani ah, khaliidu lxaashiya, dacalladiisa ama darfihiisana ay adag yihiin. Faadrakahu acraabiy, nabiga waxaa soo helay nin reebaadiye aho, fajabadahu, wuu ku jiiday, biridaa'ihi, go ayuu nabiga ku jiiday, jabdatan shadiidatan, jiidid aad Iyo aad u daran oo adag. Nadartu, waan eegay, ilaa safxati cunuqi rasuuli illaahi sala allahu calayh, nabiga qoortiisa ballaceedu ayaan eego, halka marada lagaga jiida ah. Waqad aharat biha, iyadooyba saamaysay, raadaysay, xaashiyatu ridaa, marada adkeed ee qarfadka darfaheedu, min shiddati jabdihi, jiiditaankiisu darnaashadeeda, yani jiiditaanku u jiiday sababtii, yani iyo xooggu u jiiday darteed. Uma qaala, wuxuu yidhi ninka reebaadiyaha: yaa Muxammadu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, mur lii min maali illaahi aladii cindak, xoolaha alle agtaada yeeleed adiga alle gacanta kuu geliyey ii amar ina wax la iiga siiyo. Faltafata ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi waalih, nabiga wuu milacsaday, sidaa ayuu u eegay, oo fadaxika, wuu quslay. Uma amara lahu bicataa, siisma ayuu nabiga u amray. Axaadiida marka waxaan ka qaadanaynaa nabiga salawaatullahi wasalam aleyh dabeecadiisa wanaagsaneed, baridna la barayay kaamilnimada nabiga salawatullahi wasalam caleyh, dulqaadka nabiga caddayn noola caddaynaya, sabarka uu nabigu ku sabri jiray dhibkay dadku u geysan jireen salawaatullahi wasalaamu caleyh. Innaga doonid nagala doonayo noola caddaynayo inaan nabiga ku dayanno, dabeicaddiisaa wanaagsan, cafintiisaa wanaagsan ee uunka cafinayo xumaha loo geysto, wanaagga uu nabiga ku bedelayo inaan ugu dayanno, innagana xumada noola geysto addoomaha inoo geysto aan wanaag ku bedelno. Ugumaba sii jirtaba dadka islaamka ku cusuba, markii islaamka ku soo dhow oo islaamka hadda soo galay ama doonayo, inuu wanaag lagu qaabilo. Dhaqanka annagana islaamka ku soo galanaya la doonaya. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa nabiga diinta Ilahay siduu ugu gargaari jiray, mid dooda iyo mid dood badan iyo oday ugaas midna inuusan ka hor joogsan jirin nabiga marka xuduudda alla laga leexday, alle subxaanahu watacaala xaqiisu inuu nabiga soo dhicin jiray. Sidoo kale waxaa kaloon ka qaadanaynaa nafta iyo jaceylkeeda nabiga inuu iskaga tegi jiray, naftiisuusan marnaba u aargoosan jirin ilaa xuduudda alle in lagu dhaca mooyaane. Sidoo kale dadka juhalada ah nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh inuu iskaga jeesan jiray. Ilaahay subxaanahu watacalana fi suurati Alacraaf uuba ku sheegayo: wacrid cani iljaahiliin, iskaga jeeso kuwa juhalada ah ee aanan wax fahmaynin, iskaga jeeso ayuu Ilaahay subxaanahu watacalana qur-aankiisu ku leeyahay. Marka baabkaani waa baab aad iyo aad u ballaaran, maadaama soonna lagu jiro, Ramadaanna la joogo, waqti casrana la joogo, inaan dheereeyo munaasab ma ahan mooyaane. Axaadiid iyo adilo aad u fara badan iyo aayaad fara badan oo in badan maanta caawa haddii la akhriyan laga gaari karin oo baabkan ku soo aroori baa jira, laakiin insha Allah inta way nagu filan tahay. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.